Mudan guddoomiye, Bilaal wuxuu ka tirsan yahay qaybta raashinka. Annaga ma sheegin, qiraalkiisa hayna. Napoleon Bonaparte weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii, dagaalkaas markuu qaadayay wuxuu watay ninkaa odaga ah 600,000 oo askari uu watay. Ruushka markuu galay, ciidanka Ruushka waxay isticmaaleen insixaab tactical, ciidana isticmaaleen, dibay u baxeen. Waxay ka gubeen muxuu ahaa beerihii, sidoo kale keedadkii raashinka ku jirana way ka gubeen, dadkiina way kala baxeen Ruushka.
Baabilyon ma imaan karo. Teeda kale, fardaha la leeyahay xilligaas waxay gaadeen fardahooda inay cunaan. Maanta Roma haddaa tagtid, fardaha waxaa lagu casumaa dadka qaaliga ahaa lagu casumaa xataa mudan.
Mudan guddoomiye, Bilaal wuxuu ka tirsan yahay qaybta raashinka. Annaga ma sheegin, qiraalkiisa haynaa. Raashinka markii la yidhaaho waa soo iibinta iyo karinta iyo sidoo kale qaybinta cuntada waay. Sida aan ka war hayno, argagixisadu waxay u howlgashaa sida ciidamadoo kale. Askari aanan raashin la siinin lama howlgelin karo. Waxa uu siiyey marka waa saddex shay: waa carbohydrate, waa vitamins iyo proteins uu siiyaa si ay dhagartoodii u laba jibaaraan. Mudan guddoomiye, intaas askarigii aanan la siinin dagaal ma geli karo, maskaxna wax ma ka soo saari karo. Adduunyada taariikhdu hadda waxay diiwaan gelisay ciidan u jabay baahi darteed, waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Napoleon Bonaparte weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii. Dagaalkaas markuu qaadayay wuxuu watay ninkaa odaga ah 600,000 oo askari uu watay. Ruushka markuu galay, ciidanka Ruushka waxay isticmaaleen insixaab tactical, ciidana isticmaaleen, dibay u baxeen. Waxay ka gubeen muxuu ahaa beerihii, sidoo kale keedadkii raashinka ku jirana way ka gubeen, dadkiina way kala baxeen Ruushka. Markuu soo galay ninkaa odagaya ciidankiisa waxay meesha kula kulmeen baahi daran, qabowna waa jiray. Sidaa darteeda ciidankii waxay ku qasbanaadeen fardihii ay wateen inay cunaan ay ku qasbanaadeen. Mudane guddoomiye, Bonaparte wuxuu khasaariyey 450,000 oo askari ayuu khasaariyey oo meeshaa ku baaba'day. Taariikhda historyga militariga waxay diiwaan gelisay inuu ahaa jabkii ugu weynaa xilligaas, maxaa yeelay raashin xumay u baaba'een oo u jabeen. Khubarada militariga markay fadhiisteen waxay soo saareen oraahdii caanka ahayd oo ahayd: "Askari aanan la quudin karin lama howlgelin karo." Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha markaan dhahayna raashiinku ka tirsan yahay, waxaa la rabaa in loo fahmo inay tahay xubinka ugu muhiimsan askariga dhaqaaqaayo. Muxuu ahaa qof kasta oo muxuu ahaa ka tirsan argixisada oo shaqo qabanayo asaa soo quudiyo, asaa raashiinka soo siiyo. Mudane guddoomiye, ninka isqarxinaya oo boorsada qaraxa wato oo boorsadaas ay ku jiraan waxyaalaha qaraxa oo bateriga iyo culayska badan leh ma qaadi karo hadduusan eedaysanaha raashiin soo siinin. Energy ma heli karo. Sidoo kale jabhadda duurka ku jirta uma dul qaadan karto hubkaas iyo duurkaas inay ku jiraan haddiisan raashiin uusan soo siinin. Sidoo kale dadka maamulka ah ma fikiri karaan, wax productina ma soo saari karaan, tacticna ma soo deji karaan oo dadka lagu gumaado ilaa uu caloosha usoo buuxiyo. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, eedaysanaha xubinka ugu muhiimsan ee argagixisada waayo. Qof kastoo dhaqaaqaayo isagaa caloosha usoo buuxiyo iyo qaybta cuntada. Marka waxaan rabnaa inay muhiimadda ay leedahay raashiinka saas loo fahmo oo aan la yaraysan.
Shabaabka aa ka tirsantaa lagu dhahay, raashinkaa kala jirta.
Wax kama jiraan.
See waxu jiraan?
Ani Shabaab weli ma galan, farciin ma galo. Waxaa ka shaqeey jiray isbitaalkan oo isbitaalka wadnaha waa Buulxubiya ku yaal. Waxaa ka shaqeey jiray dhismahaasa ka shaqeey jiray, injineerkaasaa la shaqeynay. Magac Bilaal naanees waxay baxsan dhalinyarta xaafida.
Maxaa lagu bixiyey sabab?
Macnaa mu'aadan iyo mu'aadan waxaa Bilaal anaa jeclaa inaa liducana ali bixiy Mu'aadinnimo.
Maxaa jecleed? Weligaa ma adinti?
Ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le akhrana qur-aanka.
Aadaankiyaa ku bara marka?
Caada aadanka la iska bar karo nacam. Hoostaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajid xaafadaha ka maqlimo. Saasaa ku farmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey.
Ah.
Shabaabka maa ku bixiyey marka?
Shabaab weli ma naqanan be.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.